Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meelba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan barnaamijkan waxaa kamid ah: waa sidee xaalada caawa ciyaaryahanada kooxda Barcelona iyo kuwa Liverpool, iyadoona kulanka adag caawa uu dhex mari doono? Tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana Ernesto Valverde oo isagu ka hadlay qaabka loo joojin karo xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Klopp oo isaguna ka hadlay sida suurtagal ay u tahay remontada ama soo laabasho sidii lagu sameyn lahaa iyo xaalada dhabta ee Maxamed Salaax. Luis Suarez oo isagu sheegay inuusan ku dabaaldegi doonin gool haddii uu ka dhaliyo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool. City oo habeenkii xalay ahaa adkaatay iyo guul muhiima iyagoo gaartay. Maxay ku wada hadleen Aguero iyo weliba Kompany ka hor inta uusan Kompany kubaddii laadka ahayd ee goolka uu ku yimid isagu uu tuurin? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa habeenkii xalay ah guul muhiim iyadu ka gaartay kooxda kubadda cagta Leicester. Nadiga Liverpool ayaa rajo ka qabtay in City iyadu ay kufto, islamarkaana la garaaco ama barbaro un ay gasho, islamarkaana sidaas hogaanka ugu sii fariisato oo ay ku guuleysato kulanka adag marka ay dhaafto kooxda kubadda cagta Wolverhampton. Xidigaha Sky Blues ayaa bandhig ay soo bandhigeen qeybtii dambe oo aada u qurux badnaa kadib waxay la yimaadeen goolka hore, kaasuu dhaliyay xidiga Vincent Kompany, kaasoo ay ahayd kubad aada iyo aada u xooganayd oo saaruukhayd. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ku hadlay bandhiga wiilashiisa kulankii adkaa Leicester City, kaasoo gool iyo waxba iyadoo ay ku adkaatay Sky Blues. Citizens ayaa iyadu waxay iyadu gaartay guul muhiima, kaasoo ay ku dhaaftay kooxda kubadda cagta Leicester City ciyaartii ka dhacday Etihad Stadium, waxaana ay ahayd gool iyo waxba. Kulamada 37aad ee horyaalka EPL-ka ayay ka tirsanayd. Saaxiibada Aguero ayaa 90-kii daqiiqe loogu talagalay waxay kusoo afmeereen gool iyo waxba, iyadoona haatan 90 daqiiqo keliya ay kaga harsan tahay in loo caleemo saaro horyaalka marka ay dhaafaan Brighton oo kamid a kooxaha jadwalka meelaha ugu hooseeya ka jooga Premier League-ga. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulankaasi gabagabadiisii. Wuxuu sheegay in goolka Kompany uu dhaliya gool cajiiba, islamarkaana uu yahay mid aan la rumaysan karaynin. Wuxuu sheegay in goolkaasi qeybtii dambe markii uu dhaliyay uu ahaa mid aada iyo aada u qurux badnaa, islamarkaana bandhigiisu uu yahay mid aan marna laga sheekeyn karaynin. Wuxuu yidhi: dad badan waxay iyagu filayeen, islamarkaana warbaahintoodil waxay hadal heeyeen in xilciyaareedkan Liverpool horyaalkay ku guuleysan karto. Wuxuu sheegay: annagu halkan inaan joogno ayay hilmaameen, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed aad baan ugu cudur daarayaa, umuurtu gacanteena ayay ku jirta, ayuu yidhi. Geesta kale, xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta City Sergio Kun Aguero ayaa isagu war la yaab leh isagu soo bandhigay, islamarkaana lama filaana kulankii Leicester ee shalay toliyadu gooli waxba ay kaga adkaadeen. Sky Blues ayaa gooli waxba iyadu kaga adkaatay kooxdaasi, islamarkaana kulamada 37aad ay ka tirsanayd keliyana hal kulan ayaa ka harsan horyaalka EPL-ka. Vincent Kompany oo isaga goolkaasi saaruukhda ahayd u dhaliyey asxaabta guriga lagu soo booqday: waa laygu qaylinaya, islamarkaana waxaan lahaa kubadda intaan tuurin, ha tuurin oo ha shuudin, u baad saaxiibadaada kale, laakiin ugu dambeyn go-aanka ayaan qaatay, ayuu yidhi. Sidaasna waxaa ku tuuray kubaddaasi. Geesta kale, Aguero oo isaguna hadlayay ayaa waxauu yidhi: aad baan ugu qayliya Kompany oo aan lahaa kubadda intuusan tuurin ka hor, ha tuurin, ha tuurin, u baad saaxiibadaada kale, laakiin waa uu tuuray oo waa uu dhaliyey. Manchester City ayaa iyadu kulanka ugu dambeeya xadda la ciyaari doonta kooxda Brighton, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool iyana ay wajahi doonto horyaalka EPL-ka, kulanka ugu dambeeyana uu yahay naadiga Wolves ama Wolverhampton. City ayaa haatan 95 dhibcood sidaas iyadoo ku fadhida. Haddii adkaatana waxay tegi doontaa 98 dhibcood, iyadoona Liverpool haddii adkaato 97 dhibcood tegi doonta. Sidaasna waxay ku noqonaysaa naadigii ugu horeeyay ee dhibco intaa la eg la yimaada, islamarkaana kaalinta labaad ka gala horyaalka oo aan horyaalka loo caleema saarin. Caawa waxaa dhici doona kulan aad iyo aad u adag, islamarkaana si weyn loo wada sugayo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay wajihi doontaa kooxda Blaugrana, waana lugta labaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League.
Ciyaar xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo, islamarkaana ka dhici doonta garoonka Anfield Stadium, waa guriga kooxda kubadda cagta ee Reds. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa tegi doonta garoonkaasi, islamarkaana waxay u dagaalami doontaa sidii iyadu ay u gudbi lahayd, islamarkaana saddexda gool ee gurigaasi ay kusoo dhalisay ay u difaacan lahayd. Luis Alberto Suarez iyo saaxiibadiisa ayaa waxa uu sheegay isagu inuu ixtiraami doono jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo sheegay inuusan ku dabaaldegi doonin, gaar ahaan qaabkii u dabaaldegay kulankii hore. Wuxuu sheegay in aysan noqon doonin qaabkaasi. Ninka u dhashay wadankaasi Uruguay oo isagu shirkiisa jaraa-id ka hadlay ayaa waxauu yidhi: "Cid kasta oo kubadda cagta xiiseysa way ogtahay ahmiyadda uu lahaa goolkii toddobaadkii hore aan dhali. Aad baan u ixtiraamayaa jamaahiirta Liverpool meel kasta ay dunida ka joogaan. Anigu aad baan ugu faraxsanahay, laakiin goolka aan ka dhaliyay iyagu, mar haddii xitaa aan ka dhaliyo mid kale, ma rajeynayo inaan ku dabaaldego," ayuu yidhi. Gololihii hore ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Liverpool isagu matali jiray ayaa waxa uu isagu jamaahiirta ku dabaaldegay kulankii hore, walow kulanka Anfield uu booqan doono isagu uu sheegay inuusan ku dabaaldegayn. Waxauu yidhi: "Kooxdu sanado badan kama aysan qeybgelin Champions League," ayuu yidhi. "Iyagu waxay yihiin taageerayaal aada iyo aada u cajiiba. Qoyskayga halkan ayay joogaan, runtii waa ay wehelin doonaan. Aada iyo aad baan u ixtiraamayaa, waxay iga caawiyaan sidii aan u noqon lahaa mid kamid a laacibiinta aan ugu fiican," ayuu yidhi ninkan oo isagu ka hadlaya jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Alexander Arnold, dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka adag ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ku dhex mari doona gada Anfield lugta labaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ninkan shirkiisa jaraa-id ayaa waxauu marka ugu horeysa ka hadlay Maxamed Salax iyo maqnaanshaha Robert Firmino, isagoo sheegay in mar waliba qaab ka duwan iyagu ay isu diyaariyaan kulanba kulanka kale. Wuxuu sheegay in wax waliba sidii loogu talagalay u dhici doonaan, isagoo sheegay in tababarkoodu yahay qaabab kala duwan, islamarkaana marba heer uu isagu noqon doono. Wuxuu sheegay haddii xidigahaasi ay maqan yihiin in aysan noqon doonin kuwa aan isfahamsaneyn, balse wuxuu sheegay marka ay xidigahaasi joogaan inay ka caawinayaan in bandhig cajiiba iyo weliba ciyaar weyn ay soo bandhigayaan si kooxdu natiijo wanaagsan ay iyadu ugu hogaamiso, ayuu yidhi xidigahaasi. Lionel Messi ayaa wax laga weydiiyey ninkan, wuxuu yidhi: "Annagu kama baqayno, isagu waa mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, inaan la dagaalantidna way adag tahay. Runtii annagu waxaan u baahannahay in ciyaarta lugta labaad aanu dagaalano, islamarkaana daqiiqadaha 88-da daqiiqa ugu horeysa inaan wax waliba ku sameyno. Muhiimaddu waxay tahay wax waliba inaanu ku dadaalno," ayuu yidhi. Ciyaartii ka dhacday Camp Nou, 90-kii daqiiqa waxaanu ahayn kuwa aada iyo aada u halis badnaa, islamarkaana kubadda si wanaagsan ula tacaamulay, laakiin waxaanu rajeyn doonaa qaab wanaagsan inaanu ka yeelna, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey Philippe Coutinho ayaa wuxuu yidhi: "Isagu waa laacab degdeg badan, islamarkaana awooda difaacada inuu dhaafo. Annagu waxaanu ku dadaali doonaa sidii aanu masaaxooyin iyo fursado aan u siinin doonin, islamarkaana aanu ixtiraamno inta suurtagalka," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay haddii ay jirto fursad, waxaan fursad u haysanaa, islamarkaana aanu ku kalsoonahay awoodeedna, in aanu guulaysano, islamarkaana aan u gudubno wareega xiga oo remontada inaan sameyno ayaa suurtagal, ayuu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay in wiilashiisu ay iska hilmaamaan wixii dhacay kulanka lugtii hore ee koobka UEFA Champions League ee ka dhacday garoonka Camp Nou iyo guushii ay gaareen, islamarkaana ay diradda saaraan kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku wajihi doonaan ciyaarta ka dhici doonto garoonka Anfield fiidnimada Talaadada. Lugtii hore 3-0 ayay kusoo adkaatay Blaugrana. Shirkiisa jaraa-id oo ay maar ka xiganaysa waxuu yidhi: "Ma rajeynayo saameyn inay ku yeelato lugtii hore natiijadaasi, sidaas daraadeed ciyaartu waxaan u geli doonaa inagoo ciyaarayna lugtii ugu horeysay. Kama fakari doono beritoole iyo wax kale, laakiin natiijadii hore wax aanu maskaxda gashanayno maa, xitaa haddii sidaasay dhacdana waxay noqon doontaa qalad," ayuu yidhi. Valverde iyo wiilashiisu ma aysan hilmaamin wixii iyagu ay ku dhigeen rubadhamaadkii koobka horyaalka qaaradda Yurub ee Rooma, kuwaas oo iyagu afar gool lugtii hore inta ay kaga adkaadeen lugtii dambe loogu bedelay saddex gool. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa saddexdaasi gool ee Camp Nou looga soo dhaliyay in afar gool ay ku dhaliso garoonkeeda Anfield, islamarkaana shabaqeeda ka ilaashato wiilasha macalin Ernesto Valverde, islamarkaana guul remontada cajiib ay la timaado. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada boqorka Masaarida Maxamed Saalax, isagoo cadeeyay inuu ka maqnaan doono kulanka kooxda kubadda cagta ee Barca ay wajahayaan. Ninka u dhashay wadanka Jarmalka ayaa isagu wuxuu sheegay ciyaarta semifinalka inay tahay mid aad iyo aad u adag. Wuxuu sheegay dhaawacii madaxa kasoo gaaray kulankii Newcastle ee ka dhacay St James Park daqiiqadii 74aadna garoonka looga saaray Barelle.
Ayaa ninkan kulanka Barcelona ku saabsan shirka jaraa'id wuxuu sheegay in rajabeel uu dareemayo, laakiin xaaladiisu haatan ay wanaagsan tahay, islamarkaana wax waliba ay fiican yihiin. Laakiin wuxuu sheegay inuusan xidigan ka qeybgeli karin kulankan, balse uu diyaar yahay kulanka Wolverhampton. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay, islamarkaana kulanka wax wanaagsan isagu ka sameyn doono. Wuxuu sheegay xaaladiisu in la qiimeeyo, islamarkaana aan loo ogolaan karin inuu ciyaaro, sidaas daraadeed sababo ku aadan caafimaadkiisa darteed. Liverpool ayaa iyadoo daalku kusii kordhaya kadib markii Firmino iyo weliba Salaax labaduba ay ka maqan yihiin safka. Macalinkan ayaa isagu shirkiisa jaraa'id wax laga weydiiyey Messi iyo weliba sida loo joojin karo. Wuxuu sheegay Messi inay adag tahay in lala tacaamulo, in haddii ay xamaasad ku qaado islamarkaana weerar adaadeed ay noqon doonto mid ismidaamina, islamarkaana Barcelona ay kugu ciqaabi doonto, ayuu yidhi. Waxaa nagu waajiba inaan gacan sareyno dhammaan ciyaarta inta ay socoto, ayuu yidhi. Ma garan karo waxaan ku idhi kulankii hore, islamarkaana hadalkiina dhex maray, ayuu yidhi, laakiin waxaan rumaysanahay inaan idhi kubadda markii aad tuuraysay maxaad samaysay adiga? Waxaa waajiba inaan u fakarno qaab wanaagsan, maaha qaabkaan u fakarayno aanu ku joojinayno Messi qaab difaaceed, taasina xal maaha. Waxaa waajiba in dhammaan xidigaha oo idil ay qaab wanaagsan u ciyaaraan. Ninkan oo isagu ka hadlaya kulanka adag ee caawa ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa finalka tagtay xilciyaareedkii hore Champions League. Nadiga Real Madrid ayaa iyadu ka abaarsatay oo ka qaaday kadib markii Sergio Ramos uu Salaaxna ka jibiyey. Ninkan markii uu arko Isbaanishka isagu mar waliba waa wareera. Haddaba waxaa isweydiin mudane, naadiyada Ingiriiska marka uu ka hortagayo Lionel Messi muxuu ku sameeyey bandhigiisa? Markaad aragtaan, haddii horyaalka Ingiriiska uu ka ciyaari lahaa sidee buu noqon lahaa Lionel Andres Messi? Ninkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya isagoo la sugaya caawa ciyaar adag oo isagu Champions League uu ku booqanayo garoonka Anfield. Ninkan ayaa hore wuxuu u booqday garoonka Old Trafford, sidoo kale waxa uu booqday garoomo dhowr ah oo ay kamid yihiin Etihad Stadium, Stamford Bridge iyo weliba Spurs White Hart Lane iyo weliba garoomo kale. Messi ayaa naadiyada Ingiriiska wuxuu ka dhaliyay 26 gool. Arsenal shabaqeeda ayuu soo booqday, City, Chelsea, United iyo Spurs lagu daray Liverpool, isaguna golal fara badan ugu shubay mid kasta. 7 gool kaliya ayuu garoomada Ingiriiska ku dhaliyay ninkan, iyadoona noqonaysa 26% marka la fiiriyo goolashiisa. Isagoo sidoo kale ninkan bandhig cajiiba ka sameeya garoonka Camp Nou marka uu ku ciyaarayo. Laba gool ayuu garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Wembley isagu uga dhaliyay. Sidoo kale gool kaliya Stamford Bridge ayuu uga dhaliyay naadiga Chelsea. Naadiga Manchester United kuma uusan guuleysanin Old Trafford gool uga dhaliyo. Sidoo kale City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal garoomada Itixaad iyo weliba Emirates uu isagu ku guuleystay laba jeer inuu soo booqdo. Luis Alberto Suarez ayaa isagu wuxuu ka hadlay in ay maqnaadaan Maxamed Salaax iyo weliba Robert Firmino waxay ka dhigan tahay kulanka adag ee naadiga kubadda cagta Liverpool kulankay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Reds. Luis Alberto Suarez ayaa isagu wuxuu ka hadlay maqnaanshaha xidigaha caanka ee Salaax iyo weliba Firmino kulanka adag inay ka maqnaadaan waxay ka dhigan tahay. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in bandhig cajiiba xidigahaas ay sameeyaan, islamarkaana ay kamid yihiin kuwa ugu fiican. Wuxuu sheegay in xidiga muhiim ay kaga maqan yihiin Liverpool, islamarkaana iyagu laacibin kale oo fiican ay haystaan, balse wax badan aysan ka bedelaynin shaxdii ay u degsadeen, islamarkaana ay u dagaalami doonaan qaabkii ugu talagaleen, ayuu yidhi. Haddaba waxaa isweydiin mudan, imise kooxood ayaa 3-0 looga adkaaday islamarkaana kasoo laabatay oo kulanka kale iyadoo gudubtay? Horaa waxay u dhacday laba jeer. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa 3-0 looga soo adkaaday, iyadoo dooneysa caawa in iyadu afar gool ay ku badasho islamarkaana ay gudubto. Labada naadi ayaa waxay ahaayeen 3-0 ayaa markii hore waxaa Champions League looga soo adkaaday. Naadiga kubadda cagta Panathinaikos ayaa waxay ahayd mid 4 gool iyo gool iyadoo looga soo adkaaday lugtii hore, iyadoona lugtii dambe 3-0 ugu badashay kooxda kubadda cagta ee Red Star. Sidoo kale Barcelona ayaa 3-0 iyadoo looga soo adkaaday oo kooxda Gothenburg iyadoo kaga soo adkaatay, islamarkaana lugtii dambe waxay ugu badashay 3-0, rigoorooyinna waa ay uga adkaatay oo ay gudubtay. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.